Meeshaan waxaa ku dhuumaalaysanaya niman loo diiday Madeira oo loo diiday Soomaaliya, cirkii dhulkiiba ay diideen. Waxayna ugu talagaleen in dhalinyarada Soomaaliyeed duruufta uga faa'iidaystaan. $170 yay raggaan saaka meesha wada yaallaan. Annaga waxaan leenahay Axmed Madoobe,
Inaan soo qaban waa ballan ciidanka xoogga dalka markaan.
Axmed Madoobe, waxaan ku leenahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka stateka ha isku laynin. Waxa ka dhexeeya waa shaqo qawaariij.
Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo haddaanu idinla wadaagno, saakay waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo Generaal ama Cabdirashiid Janan ay ku dhardhaareen amaba ay weerareen xero ciidan oo maamulka Jubbaland uu ku lahaa duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Tuula Amiin. Waxaa halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo in ciidamadii Jubbaland ee qaarkood maxaabiis ahaan loo qabtay. Wararka halkaasi laga helaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in uu dhintay sarkaal lagu magacaabo Xuseen Giif oo ahaa ninka booliiska ee Jubbaland ugu magacownaa gobolka Gedo. Weerar dabcan sida la dareemayo ahaa mid aada u culus oo la qorsheeyey ayaa saakay lagu ekeeyey xeryihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland oo dhowaan laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare kala duwan ayaa jira. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Janan uu hogaamiyo oo saxaafadda goor sii horreysayba la hadlay waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku guuleysteen, islamarkaana sida hadalkay u dhigeen ciidamadii Jubbaland ee halkaasi wax dhintay, wax dabcan la qabqabtay iyo wax isku dhiibay dalka Kenya ay noqdeen, inkastoo aysan jirin wax wara oo kasoo baxay Jubbaland oo xaqiijinaya sheegashada iyo guusha markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay sheegteen. Laakiin baraha bulshada waxaa muuqata baaxadda marka aad fiirisid khasaaraha iyo in maxaabiis lasoo qabtay lagu soo bandhigayo, meedadka qaar la muujinayey. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in weli uu socdo howlgalka, mar dhowna ay la hadli doonaan saxaafadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hardamaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku guuleysatay in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto degmada Beled Xaawo oo halkaasi ay kala wareegtay fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waday is-abaabul iyo dabcan rogaal celin ku saabsan sidii ay ula wareegi lahaayeen degmadaasi, iyagoo duleedka magaalada saldhigya ku lahaa. Hase ahaatee saagay xarumihii ay ku lahaayeen duleedka degmada Beled Xaawo ayaaba lala wareegay, waxaana jira khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawaca iyo maxaabiis la qabtay. Shabeelle waxay idinla wadaagi doontaa waraysyada mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo hadba meesha ay wax marayaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.